بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii Hal Turjuman ee qeybtiisii 17. Waxaan insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa Zuhayr bin Abi Salma ee gabaygiisii mucalaqaadka ku jiray beyt ka mid ah. Wuxuu leeyahay: waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Ruuxu waxa weeyaan aan kaa istaahilin wanaag iyo wanaaga aan istaahilin oo aan ehel u haynba, haddii aad wanaajiso, waxa weeyaan abaal darro iyo edeb darro ayuunba kugu soo celin doonaa, waanaad ka murugoon doontaa runtii. Marka yani wuxuu ka hadlayaa inaad u asxaan fasho qof xun oo aan wanaagsanayn, dabeedna aad ka murugooto radu ficligiisiiyo oo u arkaba waxa weeyaan ama inay waajib kugu ahaydba ha u arko, ama u arko doqonnimo inay ka ahayd waxsiintaadii iyo waxutaridaadii iyo talasiintaadii. Marka doqon doqonna lama taliyo, adigay dhib kuu keenaysaa wey. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Tarjamadiisa waxaan idhi markaas: ruuxaan istaahilin ninkii u asaxaaneeya, ruuxaan istaahilin ninkii u asaxaaneeya, abaalkiisa mahad uu sugaa uurxumiya ciildhe. Ruuxaan istaahilin ninkii u asaxaameeya, ninkii u asaxaaneeya, abaalkiisa mahad uu sugaa uurxumiya ciildhe. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayantami. Dumtum fi ricaayat illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
جلدا قويا.